Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Madaxda xusbiga, hoggaanka guddiga fulinta, hablaha iyo inamada, xubnaha golaha wakiilada ee baarlamaanka, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saaka war saxaafadeedkan aan halkan ku jeedinayo waxaan ku xusayaa hadallada iyo barnaamijyada baryahan dambe taagan ee ku saabsan xusbiga Kulmiye. Marka ugu horeysa, saaka waxaynu joognaa xusbiga Kulmiye, waa xaruntiisii ugu horreysay oo gurigan bidixda inaga sii xiga muddadii ugu horreysay ahaa. Caan wuxuu ku yahay xusbiga Kulmiye isfahamka, dooda, dimuqraadiyadda iyo wadatashiga intaba. Sideedabana xusbiyada qaranka waxaa aasaasaya amase aasaasay oo jideeyey distoorka qaranka. Mar haddii distoorka qaranka uu jideeyey, sida caalamkaba loo yaqaano, waxay ka mid yihiin stateka ama qaranka Somaliland, haykalkiisa ama xayndaabka dowladnimo ee qaranku leeyahay ama qaran kastaaba adduunka leeyahay. Sidaa la ashligeed xusbi kastaaba wuxuu leeyahay jaranjarada hogaamineed ee lagu hago shicib weynaha xusbigaa ka tirsan, sida madaxda xusbiga, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenada, xogayaha guud, guddiga fulinta, golaha dhexe iyo shirweynaha intaba. Beryahan dambe hadallada soo baxayey waxaa ka mid ah in xubin ka mid ah xusbiga Kulmiye, Maxamuud Jaamac, oo guddoomiyihii hore ahaa golaha dhexe xusbiga, uu sheegtay in uu yahay guddoomiyaha xusbiga. Waayaan daro siay taasi ugu hirgasho, waxa uu sheegay inuu shirinayo guddigii fulinta, golaha dhexe, golaha yaasha degaanka ee xusbigu sheegtay inuu intaa shirinayo. Xusbigiina waxa uu yidhi guddoomiyihii iyo ku-xigeenadii, hoggaankii, guddoxoghayihii guud way wada dhaceen oo xusbiga madaxdiisa way dhacday. Isagu meeshuu ku dhici waayey iyo geedku haystay iyo meeshuu ku hadhay garan maayo. Waxaa intaasii raacay inuu haddana uu raaciyey kulamadaa marka la gelayo, hadday dowladdu istiraahdo tallaabo ka qaad, waa faragelin xusbiyo, waxaa dhici doona, maxaanku dhahdaye, xaalad adag oo nabadgelyo darro oo aan laga waaqsan, laga soo kaban karaynin. Waxay taasi u eg tahay marxalad labaad iyo mar labaad oo kulankii iyo mudaharaadkii la doonayey in magaalada caasimadda ee Hargeysa iyo dalka khalkhalka lagaga sameeyo ee Xawaadle, waa Xawaadle labaad oo mar labaad soo noqonayay ayay iyaduna taasi tahay. Intaasi marka ay dhacday, anigoo ah guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, awoodda distoor ee xusbi ee sharcina anigu leh, waan go'aan baan soo saaray aan xusbigii kaga saarayo, markaan la tashaday madaxda xusbiga, guddoomiyihii hore ee golaha dhexe oo markii horena aan u soo saaray, maxaanku dhahdaye, shaqo kaakin ilaa iyo muddo dambe inay noqoto. Intaasi markii ay dhacday, xalinta waxaa hadlay madaxweynihii hore xusbiga Kulmiye, guddoomiyihii hore ee xusbiga Kulmiyena ah, Muuse Biixi Cabdi. Sida taariikhduba xusaysa aynu ka wada warhayno, xusbiga Kulmiye waa xusbiga keliya ee laba madaxweyne laga doortay. Xusbiga Kulmiye waa xusbiga keliya ee saddex guddoomiye soo martay.
Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Siilaanyo, Muuse Biixi Cabdi iyo aniga oo maanta guddoomiyaha xusbiga ah. Taasi waxay ku tusinaysaa in ay xusbiga Kulmiye oo maanta ah xusbiga ugu daada weyn leh, maxaanku idhaahdayey, xusbiyada qaranka, in xaaladiisu ay ku sugan tahay dimuqraadiyad, wada hadal, wada xaajood, mashaakilkiisa inuu isagu, maxaanku dhahdaye, uu dhammaystirto. Waayo xusbiyadda waxaa ka horreeyey xusbigii Udub, waxaa ka horreeyey xusbigii UCID, xusbigii saddexaad ee axsaabta ugu horreeya samaysay buu ahaa. Sidaa laajirgeed waa xusbiga keliya saddex guddoomiye soo martay. Xusbi keliya oo laba guddoomiye iska dhaxashay qaranka Somaliland muu soo marin. Kaasi waxay ku tusaysaa inta ay dhisan tahay, inta ay qodan tahay dimuqraadiyaddiisu, oo ah inuu mar walba wada hadlo. Xilliyada qaarkood Axmed Siilaanyo guddoomiyaha ahaa, raggii aasaasayaasha ahaa ee Fagara ka midka ahaa, iskeersa ka midka ahaa, raggaas oo doodayaal ahaa, dad aqoon-yahana ahaa, doodaha xusbiya Kulmiye ka dhici jiray, maxaanku dhahday, waxaa la is odhan jiray mararka qaarkood kan aroorta la isugu iman maayo. Haddii guddoomiyihii hore golaha dhexe iyo xubno kale oo, maxaanku dhahdayey, iminka arrimahan ay ku wada jiraan, aragtiya ay qabaan, fikira ay qabaan, dareen ay qabaan, dood ay qabaan, xaruntan aynu iminka saacaddan hoolkan aynu fadhina ee lagu magacaabo hoolka Cali Maarshaal ayaa lagaga doodaa aragtiyaha kala duwan ee xusbiga. Imikadan lafteedana weli sidii baa loogaga dooda. Arrintaasi markii ay dhacday, madaxweynuhu xalita uu hadlay. Waxaa nasiib darro ah hadaladii uu jeediyey waxaa ka mid ah labada guddoomiye arrimaha ay wadaan ha joojiyaan, shirarka ay wadaanna ha joojiyaan. Labada guddoomiye madaxweynuhu sheegaya de mid waa aniga, ka kalena goortu guddoomiye aniga ila siman noqday iyo xeerka Kulmiye uu ku noqday ee madaxweyne Muuse uu ka warhayo, iyo hadduu guddoomiyaha xusbigan ahaan jiray marka uu Kulmiye lahaan jiray laba guddoomiye, dee may dhici jirine goorta ay labada guddoomiye ee uu isagu aqoonsaday uu Kulmiye yeeshay isagaa sheegi doona. Waxayse taasi ka markhaati furaysaa muddo haddii ay socotay oo meel loo dhaqaajiyey la garan waayey, malaha markii Maxamuud Jaamac uu iyaga ku biiray ayaa wuxuu noqday nin nimiri u soo caariyey, dabadeedna kaasaa loo soo fuulay sharciyaddii xisbiga Kulmiye. Mid lasoo fuuli karanayaana ma ay aha, laakiin waxa ay caddaynaysaa inuu isagu Muuse laftiisu doonayey inuu xisbiga Kulmiye laba garab noqdo. Xisbiga uu doonayo inuu labada garab ka noqdaa waa kii uu madaxweynaha kusoo noqday. Xisbiga uu doonayo inuu labada garab ka noqdo, labada garab noqdo, waa kii uu isagu guddoomiyaha ka soo noqday. Ninka imika jooga ee guddoomiyaha ka ihi waa anigoo Maxamed Kaahina. President hore ayuu xisbigu leeyahay, taariikh nololeed hore uu leeyahay. Nin kastoo xisbigan soo joogay wuxuu ku soo joogay ayuu leeyahay. Aniga isagoo guddoomiyihina wuu iiga horreeyey. Axmed Maxamed Siilaanyo xisbigan aasaasayna wuu iiga horreeyey. Anigu inaan iminka mucaarid yeeshana ma diidani, sa anigaaba mucaarid ahaan jiray. Hase ahaatee Siilaanyo mucaarid waan ku noqday, nin Muuse Bixina mucaarid waa lagu noqdo, waa lagu soo xagxagtay xisbigan Kulmiye. Ninka quri ayaan kusoo xagxagan baan anigu ahay. Ninkuu maanta Muuse xagxaganayaana waa aniga. Anigu dareenkayga waxaan islahaa Muuse intaadii waad la soo shaqaysayoo isagu kula shaqayn maayo, waan aaminsanaa macrifadaanu isu leynay awgayo iyo habdhaqankiisa. Laakiin waxaan islahaa ninka ugu horreeya dhagxanta kugu tuurtuuraya, dhagaxa ugu horreeya kugu soo tuurayaanu noqonaynin. Laakiin iminka wuxuu noqday ninka dee dhagaxa ugu soo horreeya ugu soo tuurayo, Aniguna dhagxanta laygu soo tuurayo waan ogolahayo. Meesha waxaan u imi siyaasado, siyaasaddiina aragti kala duwan bay leedahayo, aragtiyaha kala duwanna waan soo dhaweyneyna. Arrintan xusbiga haddii aan soo sheegay habdhaqankiisa horeynu sidaa ahaa, golahana waxaan maanta ka caddaynayaa kooxdaa guriga Muuse ku shirtaa sababaha aan cuskaday inaan guddoomiyihii hore xilkana ka qaado, xayndaabka xusbigana ka saaro. Waxaa ka mida xusbigu magaca qudhuu leeyahay waa Kulmiye. Xusbigu xarun quruu leeyahay oo qaran, waa xarunta dhexe xusbiga, waataynu imika joogna. Xarunta labaaduu leeyahay waa xarunta gobolada. Xarunta saddexaaduu leeyahay waa xarunta degmooyinka. Xarunta kale ee uu leeyahay waxa weeye laamaha debadda ee dalalka debadda inagaga nool dadka Kulmiye taageera ama Kulmiye ka tirsani xarumaha ay leeyihiin. Sidaa la ajligeed go'aamadii ka soo baxay ee doraate loo gudbiyey, warqadii ay soo diideen ee soo celiyeen guddiga xusbiyada iyo maxaanku dhahdaye ururada, go'aamadii hore ee uu wadku Maxamuud soo saaray ee uu yidhi anaa dadka oo dhan shirinaya, haddii shirkaasi dowladdu taataabatana wax adag baa dhici doona. Waxa aan qabaa anigu inaan ahayn wax isaga ka soo baxaye, waxa weeye wax ka soo baxay guriga Muuse. Xaruntan aynu iminka ka hadlayna, haddii uu xarunta Muuse ka soo baxayna, xarunta de xarunta xusbiga mahe, waa gurigii Muuse Bixi. Madax xusbiga uu ka ahaan jiray, madaxweynena wuu ahaan jiray, laakiin maanta dalku laba madaxweyne ma leh, Kulmiyana laba guddoomiye ma leh, xeerkiisuna guddoomiye qudhu ayuu maxaanku dhahdaye ayuu leeyahay. Arrimahaasi marka ay jiraan, gebagabada waxaan gebagaba uga dhigayaa waa kow, marka uga horeysa xusbiya waa xusbi kaliya oo la yidhaahdo xusbiga midnimada iyo horumarinta ee xusbiga Kulmiye. Hoggaan qura buu leeyahay oo anigu aan guddoomiye ka ahay, guddi fulineedoo qura buu leeyahay, xarun qura buu leeyahay. Waxay la tahay deelqaaf waxa ugu filan ama milgala-aan ugu filan in maanta golaha lagu kala qaybinayo xusbiga Kulmiye, guriga lagu kala shirinayo, halka labada guddoomiye ka soo baxayaan, in ay noqoto gurigii guddoomiyihii hore ee xusbiga Kulmiye ee xusbiga Kulmiyena madaxtooye madaxweyne u doortay. Xusbiga Kulmiye ilaa iyo intii 2005-tii doorashadii ugu horreysay, waxaan le 2002-dii doorashadii ugu horreysay ee golayaasha degaanka, tii ku xigtay ee golaha wakiilada, doorashooyinkii ka dambeeyey ee madaxweyneyaasha iyo golayaasha wakiilada, xusbiga Kulmiye mar walba wuxuu ahaa xusbi qura oo cod qura wada leh oo cod qura Kulmiye wada siiya. Waxaan aada uga xumahay Muuse isagoo xusbiga laga doortay inuu maanta u kala saaro dadkii Kulmiye u codeeyey iyo dadkii meelay u codeeyeen aan la garanayninoo isagu dadkii Kulmiye u codeeyey uu laba ka dhigay. Waxaan leeyahay markaa oo ku baaqayaa dadkii Kulmiye, mar walba waxaa u codeynaysaan Kulmiye, mar walba waxaa u dooranaysaan madaxweyne, mar walba waxaad dooranaysaan golo baarlamaan, mar walba waxaa idinkoo midaysan dooranaysaan golayaal degaan. Waxaan idinkula talinayaa maantana idinku baaqayaa kulmiyihiinii ahaada. Anigu idinkala saari maayo, idin odhan maayo dadkii xusbigan codkiisa lahaa, cid waliba codkiisii way lahayd, halka ugu galbeedaysa iyo halka ugu baryaysa. Midnimadan xusbigeenu dhammaanteen wada ilaalinaynaa. Waxaan kaga baxayaa Kulmiye, Kulmiye, Kulmiyaynu nahay. Aada iyo aadna u salaamantiin saxaafadda.